Maqadan baa xidhan albidaarta iqrab diinta iyo qofta xidhay, ma diinta iyo qofta xidhay? Horbaliikaadi, ma diinta iyo qofka xidhay? Soo been. Hadday run tahay, waxaan leeyahay sharciga kama weyna.
War annaga nabigaa noo dara, nabiga wax maka sheegta, naga dhaaf cunuga cunka joxtane.
Adiga waad ogtahay nabiga Ilaahay bay xisaabinaya. Daahirow, iga daadna waxaan hadday la hoos ordaysid.
Ummad nabigeeda marka la weydiiyey nagadaa waxa ku leh waxa ummaddaas in intee leeg bay liibaanaysaa bay idinla tahay?
Aniga waxaa iga daadegi weyday sidii aan ahaa, cidna ma qancinayo, awlaad baan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horena waan idinku sheegay. Markaa fiidiyowgana ku noqda sharmuutadii ku dhashay waxaa la dul saaray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan Maama Qadan Qaran ayaa haddeertan waxaa lasoo warinayaa in xabsiga dhexe ee ku yaallo magaalada Hargeysa in gebi ahaanba loo taxaabay. Maamada waxaa la sheegay xalay in lagu soo qaaday weerar oo weliba dadka qaar, sida la sheegaya qaraabada qaar ka mid ah qooqaaga qaranka, gabdho isaga ku walaal ah, qaar waalid u ah, inay gebi ahaanba weerar kusoo qaadeen ayaa gebi ahaanba lasoo warinaya. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidamada booliska ee weliba ka howlgalo magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba waxaa lahay maamadii gefkii ay u gaftay diinta in arrintii waxaa weeye gebi ahaanbu wiilkii yaraa tacadigii iyo waxyaabihii ay kula kacday ayaa gebi ahaanba waxaa loogu taxaabay xabsiga. Waxaa intaas sii dheer oo gebi ahaanba lasoo sheegayaa in Maama Qadan Qaran culimmadii Soomaaliyeed gebi ahaanbu, kuwii reer Somaliland iyo kuwii reer Koonfur iyo weliba gebi ahaanba dunida dacaladeeda meelay joogaanbu, waxay ku tilmaameen maamada in gebi ahaanbu maamada iyada ah ay kusoo laabatay diinta mar kale, maadaama ay maamadaasi u gaftay diintii waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala uu soo dejiyey. Yani waxa weye Ilaahay uu ku tilmaamay, uu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum", ee ayada waxaa weye wax nusqaan ah ay gebi ahaanba ka dhigtay. Sidoo kale waxaa halkaasi sii dheer oo gebi ahaanba lasoo sheegaa iyadna oo la leeyahay maamadii Qadan ahayd waxay yani waxaa weeye xalay kala kulantay jirdil iyo tacaddi dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan Hargeysa. Intaas ayaan doonayaa xogtaas oo faahfaahsan iyo weliba xogo kaloo sii dhaadheer oo weliba sheegayo maamadii Qadan ahayd in muuqaal fadeexaha laga soo qarxiyey. Halkan ma soo saari karo, laakiin maamadii afkay furatay, waxaa laga soo qarxiyey muuqaal ay qaawan tahay oo gebi ahaanba xitaa wax mara ah aysan wadin. Bal muuqaaladan hal mar wax yar ay la dhamayso.
Kuma hanjabayay, dhegeyso.
Waxba hay hanjabin anige, soo dhamayso arooskaaga.
Waxa weeye caawa arooskayga iska qabanaya.
Iska qab, soo
Xafladayga soo dhamaysanaya. Habeen dambe inankii aad lahayd waan ku keenaya, waan ku kalsoonaa. Markaan kala calaf qaadno, soo halkaa kala mari mayno.
May, ma kala marayno.
Haddaa maxaynu isku samaynanaa hore hooyo?
Waxba may harin hooyo, laakiin ma kala marayno. Waan kula hadlay hooyaan, kula hadlay hooyaan, kula hadlay ana.
Dhibaato kalaad doonaysaa.
May, dhibaato kale iyo balaayo kale.
Inankaas ubaa doonaysa inaan iska loo kala dhamaano, ina Qadan Qaran iyo qooqaaga bes halkaa ku kala baxaan, bes inankaaga gacantiisa ku qanacdaan.
May. Inamadaydu kuma imanayaan.
Ya.
Inamadaydu kuma imanayaan. Meel baad ku wada korteen, waxbaad wada cunteen, walaalaad noqoteen. Intan kaa hor keeno inaan aan dhalay ma dagaalamaysaan, isumana imanaysaan.
Waan baa ku wada iguma
Ma isuma imanaysaan, kuma odhan anigu yee, isuma imanaysaan.
Maku tusaa wii dubay codka.
Haa, iishid iishid.
Wii dubay codka.
Haa, iishid. Haa.
Kelmadda aan ku kuma hanjabayay, dhegeyso.
Waxba hay hanjabin anige. Taasay ahayd ballanteenu. Meel baa ku wada korteen, waxbaa wada cunteen. Maxamed rag baad u soo karaysatay oo tiri soo caaya, oo si lafjaba u caaya oo caayay. Waxaan ku waa walaaladaa, meel baa ku wada korteen, meel baad isku aragteen, innaga ina ballami.
Aynu wada hadal leh. Aniga ila ballan baan ku idhi. Waad i diiday. Xumaanaad leedahay weliga maan gelin. Kitaab Ilaahay baana kuugu maray inay deg deg kaaga soo baxayso waxaad iga gashay. Soomaali inaan qanciyana uguma talagelin. Daahirow soo qabso, waanan buuxaa. Weligayna bishu way bilatay iyo bilan. Hal mar ayaan culayska ku saaray. Waa markii aad Xamar cayday iyo Dayax aan kuri hooyo bilaa lagu dilaa. Oo anigana halkaa ceeb iiga timaadaa. Hooyo ha tegin, hooyo iska joog. Waa mar labaadkan aad guriga sidaa kaga tegaysaba.
Haye.
Maxamed baa ku caayayo moobilkaygala orday.
Haye, haye.
Ana Maxamed niga adagay.
May.
Waa taqaanaa. Gadiisana ha gelin.
Haye.
Tuugna ha odhanin.
Haye, haye.
Maxaa hadduu kaa soo xor waxa dhaaf.
Haye, haye.
Ana Maxamed niga adagay.
May.
Waa taqaanaa. Horena adiga dartaa baan u gumeeyey oo 2 sano madaxa ugaga taagnaa. Iminkana kuuma imanayo, laakiin labadeenna ayaa wada hadlayna sida caadiga ah.
Waa caadi, waa yahay. Maxamed iyo Baqbaqse waxaan ka baxno.
Maxamed kuma dhaco, waa taqaana Maxamed maskaxdan qaadaya wallaahaya oo bilaahi wallaahi.
Maxamed, annagaa soqoon baan adiga isnaqaano adiga.
Bes.
Waxa weeye.
Bes.
Waxa muhiimaddu waxa weeye labadana isu nimaadno.
Ha.
Habeen dambana isu imanayna, diyaar soo maaha?
Ha, markaa biilasha iyo lacagtaadna siin jirtay ayaad noo sheegaysaa. Ha. Lacagta waxaad tiri waxbaan siinaya oo maxaad siinaysadaysid? Habeenoo dhanna waad iska caweynaysa, maalin oo dhanna waad iska hurdooyo. Maxamed baad ka cabatay. Maxamed 2 sanan lahaa carqooqaaga kor u eeg, nacallaa hooyadaa ku yaalay. Carqooqaaga isagaan dhalay, adiga kumaan dhalin. Car Maxamedow, aabbaha afka ka wase bax waryaa, qooqaaga kaa mudan, soco. Bax waryaa, qooqaaga kaa mudan. Ood ogeyd inta jeeraan eriyey oo saaxiibadaa ogaayeen oo dadku ogaayeen oo ummadda ogeyd. Oo waxaad iga sheegtaad ogtahay oo hadallada tiri baa lay soo diray oo waxba kuugumaan qaban oo adoo gurigeenna joogaad ila xamanaysa dadka oo weligii calool xumo kumaan tusin. Cid wax aan kuu qabana ma leh. Ummaddana Ilaahay aabiyooyo ha kaaga dhigo. Wax kaloo aan ku odhanayaa ma jirto. Cid wax aniga naag laga bedelayna ma ihi. Idinkana su-aal baan idin weydiinaya, idinka laftirkiina Soomaaliye, shalay toole ma idinkaa ii keenay? Ma idinkaa ogaa? Yaan weji kaga rabay? Yaan weji kaga rabay? Reerkoodu way dhisan yihiin, guryahoodu way dhisan yihiin, Qorilugu tolkii baa jooga. Tolkayow, tolkay reer Daahiro, soo maydaan wada joogin? Ma cid uu xitaa iga ashtakeeyo ayuu waayey? Uu idhaha hooyada way dulmiyaysaaye, kaalayo iga qabta, way i gumaystaane, kaalaya iga qabta. Cid anuyna qanciyo ma sugin, laakiin adigaan ku xasuusinaya. Remember halkii aan kuu joogay, adigoo caytamay oo wax kasta sameeyey oo balaayo dhigay oo halkaa laynoogu yimi Oo halkaa inama yaro noogu yimaadeen ayaan ku hooyo anuu ila joogay, aniga igu dhaafa. Waad iribaysa markaad halkaa alaabtaada ka guranaysayna waad ugu talagashay. Anuu inaan ku caayo kuumaan soo gelin, inaan Soomaali qanciyana umaan soo gelin. Kuwa ku dhegaysanaya ee leh waan ooyaynaa ilmahay dulmisay, ilmuhu ma ilmo yaroo jiifaa? Idinka laftarkiinaan doonaya bal inaan su-aala idin weydiiye, ma ilmo yar oo jiifaa? Ma ilmo yaroo xalay dhashaybaa? Marka waxaasoo dulmiya afartaa sano ku hayay, ma ilmo yaroo dhashay buu ahaa? Maxaad ii ribaysay? Maxaad ii ribaysay? Maxaad ma rabo inaan wax badan sheego. Adu wax badanoo beenaad sheegtay, laakiin ma rabo inaan kula googoosto iyo inaan cid qanciyo. Aabbahana waa joogaa, walaaladaana waa joogaan. Waan ku soo garaacay, waxaan kugu idhi qooqaago maxaad inanka yara Burco joogta Maxamed ugu soo dirtay ood u tiri qadan baa ishirqooshay ee aad ii ribays dhig baa tiri. Waxaad aan dhilaya dhilad dhashay noo dhigda ninkii ku qabay manihin anagu yahay maanaad i caayaysa baan ku tiri. Soo aniga ima caayaysid. Soo aniga ima caayaysid baan ku idhi. Anaad abaalkaygiisaa ka dhigtay soo maahan waxaan isweydaarsanay. Maxaad igu tiri inankaaga kaad ku qanacsan tahay ii soo saar. Inankaaga kaad ku qanacsan tahay ii soo saar ayaad igu tiri. Waxaan kuri kuuma soo saarayo, ceesh baad wada cunteen oo waad wada dhalateen. Maxamed baa taleefonkii galabooda uu ku caayay. Waa shalay maaha, waa markaad u baxaysay Puntland. Haddaba Soomaaliya may kaa keenin. Soomaalina inoomay dhaxayn. Maalin walba halkan foostaa la keenaa, way beenowdaa. Tolkaana waa ogaa. Soomaali kalena aniga weji igama ma ka rabo, laakiin annaga iyo tolkayna ma kala dilaysid. No, waan kula soo hadlay, waxaan kugu idhi Maxamed iyo inamadiinu kuuma imanayaan, aynu saragno. Waad iga diiday. Kaad ku qanacsan tahay iisoo saar baad tiri, kuuma saarayo, walaalaatiin waxbaa wada cunteen baan ku idhi. Maxamedna sidaan madaxa midida uga geliyo iyo sida hadduu hadal aad leedahay baddaada soo galo waad ogeyd. Wixii aan isweydaarsanayna waad garanaysaa. Wax badan oo duubanna waan hayaa halkaa jooga.